Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa lala eegtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dhanka kale, khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen qaraxan oo ismiidaamin ahaa. Waxaa goobta degdeg u gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah, kaas oo goobta ka soo qaaday askartii iyo dadkii kale ee ay waxyeelada kasoo gaadhay. Sidoo kale, gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxo ayay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu dambeyn ciidamada ku qarxiyeen isla goobtaasi. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli saddexdii maalin ee ugu dambeysay lasoo saarayay digniino ku aadan in magaalada Muqdisho ay soo galeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxo, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, lagana doonaya in lagu qarxiyo magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed ay tahay inay dadka ka feejignaadaan goobaha ay isugu yimaadaan sida huteelada iyo maqaaxiyaha lagu qaxweeyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.